Dr Muuse Mataan oo ka mid ah aqoon-yahanada SSC ayaa taageeray iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif oo uu iska casilay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo xubinnimada xisbiga Waddani, kadib markii warfidyaanku kula hadlay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dr Muuse oo shir jaraa'id warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Aad baan horta u salaamayaa Horn Cable iyo asxaabtayda. Arrinta khudbadaas haddii ay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, aad iyo aad baan u boorinaynaa, waana soo dhoweynaynaa haddii ay iscasilaada uu sameeyey. Wuxuu yidhi warka xalayto fooruhu siday fidiyey reediyogu ee faraxa Soomaaliyeed foolasha caddaysay. Marka anagu haddaanu taageerayaasha dee SSC nahay, walaanu oo aanu dee Soomaali oo dhanna ay isugu kaa mid tahay, waa soo dhoweynay. Waxyaabuhu ka hadlayna waxyaabo haddii ay balanki leeyahay dadka islaamka, Soomaalida, bini aadamka oo dhan, dowladaha waaweyn dee waxay ka hadleen weeye oo xasuuqaas iyo haddii ay balanki leeyahay iyo barakicinta iyo dadka ehelkood aan kala maarmin laysku baabi'inayo buu diiday oo yiri anigu qayb ka noqon maayo. Markii arrintu bilaabantayna oo haddii bilkii banaanbaxu bilowday oo sida dee la wada ogyahay hooyooyinkii iyo caruurtii aabbayaashood la laayey iyo hooyooyinkii caruurtooda la laayey iyo haddii bilkii dee dumarkii asayda siday ay maamulka dee 15-ka sannadood meesha ka talinayey oo ay dee ka mid ahaayeen oo iyagu arkayeen maamul ay wax ku leeyihiin, ay yidhaahdeen maxaa dadka loo laayay, dee loogu jawaabay rasaasta. Dee ninkaasi waa tuu isku dayey maadaama uu dee ka mid yahay madaxda ugu sarreysa ee Somaliland uu ka mid yahay, ilaa dowladdii Siilaanyana uu dee wasiir ka soo ahaan jiray, nin rabayna ahaa inay dadku wada noolaadaan maadaamaan meel la kala tegaynin oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo haddii dad isdhalay dee aan dadku kala maarmin, bini aadankii oo dhan baan iminka kala maarmayn, laakiin reer yaroo meel degan oo Soomaaliya qayb ka mida weliba wax loo kala jiido oo loo kala diro oo loo baabi'iyo oo loo kala qaxiyo oo haddii badanka leeyahay colaad loo kala geliyo, isku soo dhoweey iyo isu dulqaadasho mooye iyo isu soo jiid mooye uu taawaday. Dadka wax garanaya meelay joogaan ay la wadeen, laga diiday. Dee waatuu markaa gudaha ku soo noqday, maamulku isagu ka mid ahaa, golayaashii uu ka mid ahaa, oo dee malaa 20 sano haddeer uu iska tahay dee intuu u shaqaynayey ayaaba isagii Shabaab ku sheegay, waxba loolama harin, dadkii argagixisa ku sheegay. Dee quus markuu istaagayna haddii badanka leeyahay wuxuu maanta is yiri bal tan horta wax ka qabo. Waana nin dee maanta ka shaqayn kara inay xabaddu joogsato, oo tanna waa laga ogolyahay oo haddeer joogo, taana dee waa laga ogolyahay oo dad badan oo dee buu ku lahaa asxaaba, dad ay wada shaqeeyeen buu ku lahaa, dhismaheedu ka soo qayb qaatay, dimuqraadiyeynteedu ka soo qayb qaatay. Anigu waxaan qabaa ninkii ku habboonaa weeye maanta hadduu tanu madax bannaanaaday inuu tanna wax ka qabto, ummaddana isu soo dhoweeyo, wixii caqli leh oo diin lehna wax garanayaana ay isaga dee la shaqeeyaan xagga nabadda, xagga ehelnimada. Waxa la iska indhitiri karaa maaha. Berrina waxay tegaysaa marka intaasoo kun dhimato, waraynu heshiino, waraynu isu soo noqon, markaasaa la xasuusanaya. Wuxuu yidhi Aadan Galaydhe adduuni khatal, maalintii uu yidhi aan tamar hayeyna tala ma haynin, maantoo aan tamar beelayna talaan hayaa. Marka Muuse waxaan leenahay ka daa dhibta, ka daa dagaalka, daa dadku waa isku mid, meel la kala tegi maayo, nina nin ma qabsan karo, nina nin uma talin karo, waxaan heshiis lagu ahayn nina yeeli maayo. Burburka Ka dhacay taangiyada, wax allaala hadeer waxaad ku qabatay ma jirto. Adigii baa meesha ku jabay. Nabadda ogolow, ka odayee, waayo nabadoo dhan waxay ku xiran tahay ciidankaaga aad meesha kala baxdo. Markaasaa wada hadalku bilaabmaya, markaasaa la wada hadli karaa, markaasaa wixii kale oo la kala tabanayo haddii ay beedanka yahay dee laga wada hadli karaa.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.